Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Facebookga waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, waan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka igala socda social mediaha Facebook, YouTube iyo weliba websiteyada, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, soo dhawaada idin leeyahay. Sidee maqalku uu yahay? Maqalka ayaan fiirinaynaa marka hore. Caawa mawduuc waxaan ka hadlayaa, hadduu Allah awoodda leh uu idmo, xasaasi ah ayaan ka hadlayaa oo quseeya midnimada Soomaaliya quseysa ayaan ka hadlayaa. Dadku iyo dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin midnimo ayaa loo baahan yahay. Mar dhow waxaa la dooranayaa madaxweynaha Soomaaliya. Mawduuca sida kor ku qoran, beesha Isaaq waa beel weyn oo Soomaaliyeed. Isaaq 20 iyo dhowr sano waxay leeyihiin waxaan ka go'nay Soomaaliya inteeda galaan ka go'nay oo Soomaaliya waan ka baxnay. Arrintaas ayaan caawa ka hadlaynaa si midnimadii Soomaaliya loo xoojiyo, midnimada Soomaaliya si loo xoojiyo. Oo sidee midnimada Soomaaliya loo xoojin karaa? Waad ogtihiin, kasoo bilaaw dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre markay burburtay, Allah u naxariisto Jaal Maxamed Siyaad Barre, markay burburtay ilaa hadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay leeyihiin Soomaaliya inteeda kale waan ka go'nay oo Soomaaliya waan ka baxnay, Soomaaliya waan ka baxnay, Soomaaliya waan ka go'nay. Ilaa hadda hal wadan oo ictiraafa ma jiro, wax ictiraafa ma haystaan, ictiraaf ma laha. Saas aawadeeda walaalaha, maadaama Isaaq ay leeyihiin Soomaaliya waan ka go'no, Soomaaliya waan ka baxnay, maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah oo in Soomaaliya markaan bal in la tijaabiyo Isaaq oo madaxweynenimada la siiyo. Maxaa ka xaaraantameeyey madaxweynenimada Soomaaliya? Oo wallaahi haddii madaxweynenimada Soomaaliya la siiyo, waxaan qabaa in isbeddel la heli lahayo, xaaladan xusaan iska bedeli lahayd, Isaaqna qaraxa la weyn lahaa oo Al-Shabaab meesha ka bixi lahaa, waxaa meesha ka bixi lahaa dhibaato dhan, waxaa ka bixi lahayd fitno dhan. Isaaq nimanka la yidhaahda ee Soomaalida ah oo tirada badan oo waqooyi dega way og yihiin in Soomaaliya aysan ka goy karin. Qofka Isaaq ee safraya wuxuu ka safrayaa baasboorka Soomaaliya. Kambaniyada ugu badan ee Soomaalidu ay leedahay, kambaniga ugu weyn ee reer waqooyiga ay leeyihiin oo Isaaq ay leeyihiin waa Dahabshiil. Dhaqaalaha ugu badan waxay ka helaan koonfurta, Muqdisho ay ka helaan, oo koonfurta waxay ka helaan oo Muqdisho ay ka helaan. Isaaqa waxaa lagu dhisaa waqooyiga lagu dhisaa. Way og yihiin inaysan ka maarmin koonfurta. Markaad fiirisid waqooyiga koonfur wax isla eg maaha, saddex jibaar waxaa weyn koonfuraa weyn, waa saddex jibaar. Hadda waqooyiga lagu sheegayo waa laba gobol iyo saddex gobol, afar gobol, waa wax yar. Marka fadlan sii share garee videogu. Waxaa muhiim ah in Isaaq markaan la fiiriyo oo lagu tijaabiyo madaxweynenimada Soomaaliya si ay buuqiyaa ka dhamaaday, qayladii ka dhamaato, oo waxaa ka dhammaaday warkiyaa ka dhammaaday, waxaa ka dhammaaday indha cadeyskiyaa ka dhammaaday. 24-ka sac waxay ku leeyihin waxaan nahay Somaliland aan la yidhahdaa iyo Soomaaliya ka go'na iyo haddana xildhibaanadii 61, Hawiye wuxuu leeyahay 61 xildhibaan, Daarood wuxuu leeyahay 61 xildhibaan, waqooyi waxay leeyihin 61 xildhibaan. Haddana waa same oo waqooyigii Isaaqii iyo dirtii kale oo meelahaas degneed iyo Hawiyihii waa same. Inta waxay ka cunayaan xildhibaanadii lacagta xildhibaanka uu qaadanayo dekada Muqdisho ee laboorka Isaaqa waa la siiyaa. Haddana fidnadii Muqdisho kama istaagto, fidnadii way ka socotaa. Hadda madaxweynenimada waxaa u sharaxan hal ninoo Isaaq oo sharaxan ma jiro. Waa arrintaas, waa arrin fadeexad ah, arrintaas waa arrin ceeb ah. Isaaq maadaama la leeyahay dowladdii Soomaaliya wax bay ku leeyihin oo xildhibaanay ku leeyihin, oo sida Hawiyaha 61 xildhibaan uu leeyahay, Dirtana waxay u leeyihin 61 xildhibaan. Hawiye wuxuu leeyahay 61, Dir wuxuu leeyahay 61. Fadlan videoga sii share garee. Daarood wuxuu leeyahay 61 xildhibaan. Hadda fiiri, kulli 61 xildhibaan waay. Haddana waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa ka goone oo waxaan nahay gooni isku taagaan nahay. Wax caqliga galaya la sheegaa. Fiiri, qofka Isaaq ah ee maanta safraya waa arrin real ah. Qofka Isaaq ee maanta safraya wuxuu ku safraa oo uu ku baxaa baasaboorka Soomaaliya. Hadday beentay tahay waa been baa lileeyahay. Dhaqaalaha ugu badan ee Hargeysa lagu dhiso waa Dahabshiil. Dahabshiil dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa oo dhaqaalaha uu ka soo galaa waa Muqdisho, waa koonfurta, waa Baydhabo, waa Kismaayo, waa Ilaahay kuma sama diidee, waa Marko, waa Jowhar, waa meelahaasay Dahabshiil lacagta ka heshaa lacagaha ugu badan. Haddana lacagihii waxaa lagu dhisaa Hargeysa lagu dhisaa. Si arrintaas lagaga badbaado waa in Dahabshiil iyo Isaaq iyo kulli ay soo wada hadlaan oo madaxweynenimada hal mar Digil iyo Mirifle waa qabiil weyn. Hadda waa qabiil weyn Digil iyo Mirifle. Mar walba madaxweyne ma qaataan. Madaxweynenimadii waxaa isku haysta ordaya niman la yidhahdo Daarood, gaar ahaan qolada la yidhaahdo Majeerteen.
Haddaba Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo Hawiye ayaa ordaya. Maanta waxaa sharxan intaasoo qofoodoo Hawiye ah aa sharxan, intaasoo qofoodoo Hawiye ah aa sharxan. Markaad fiirisid, war kolle iyo kolleyba bahasha aakhirka waxay u dambaynaysaa Majeerteen iyo Abgaal. Saxna ma ah mar walba in Majeerteen iyo Abgaal ee u dambaysa, sax maa. Maanta uma jeeda aniga, ma haayo hal ninoo Abgaal Xasan Sheekh maanta ka fiican ma laha. Xasan Sheekh nin ka fiican oo Abgaal ah waaye. Maxaa yeelay Xasan siyaasadda Garowe wuu aburiyey. Garowe iyo reer Puntland wuxuu ku qasbay oo uu ku qasbay oo uu ku qasbay in Galmudug oo gobol iyo bar ah inay Puntland qasab ay ku qaataan. Puntland hadda waa Puntland. Puntland Majeerteen way iswaaleen, way diideen, way diideen. Waxay yidhahdeen wax la yidhaha Galmudug ma jirto, Galmudug ma jirto. Waa Majeerteen cirka iyo dhulka isku keeneen, cirka iyo dhulka. Waxay yidhaahdeen ma jirto wax la yidhahda Galmudug, waa gobol iyo bar, dastuurka ma qabo. Fadlan videoga sii share garee. Dastuurka ma qabo, waan diidnay. Majeerteen si walba oo yeelaan Xasan Sheekh wuu ka diiday. Waa ninka Abgaal keliya Majeerteen warkooda dhag jalaq u siin waayo oo diiday. Sheekh Shariif waa Abgaal, waa sax, waa nin fiican Sheekh Shariif, laakiin Sheekh Shariif wuxuu mar walba u jilicsan yahay, u jilicsanaa, waa ninka keenay Garowe 1, Garowe 2, hal maamul. Somaliland iyo ma aqoonsanaba nimanka reer waqooyiga oo xildhibaanada ku jira iyo waxaasi ma aqoonsano, laakiin aad buu ugu nugul yahay nimanka la yidhaahdo Garowe. Bahashan dowladda lagu sheegaya waa awood qaybsi. Reer waqooyiga waxay xaq u leeyihiin inay madaxweynenimo ay isku soo sharxaan. Waxay xaq u leeyihiin oo aan aaminsanahay oo aan rumaysanahay haddii nin reer waqooyi ah madaxweyne uu noqdo in Muqdisho ay degayso, Muqdisho inay degayso. Muqdisho Al-Shabaabka aad maqasheen, Al-Shabaab aad maqasheen, waxaa noo keenay waa reer waqooyi. Ninka la yidhaha Axmed Cabdi Godane la dhihi jiray Abu Zubeer, Abu Zubeer ninka la dhihi jiray Isaaq Carab buu ahaa. Ibraahim Afghan oo ku-xigeen u ahaa Isaaq buu ahaa. Nimanka hadda Al-Shabaabka hogaamiyo o dhan waa Isaaq. Hadda waa Isaaq. Waxaa la yidhi haddaad musiibo aragtid oo waa wareeyey aad tirahdid, musiibada musiibo kaloo jibisa oo madaxa dhulka u gelisaa loo keenaa. Habargidir, Abgaal, wixii dhan waa laga daalay nimanka. Waxa bixin kara oo tirtiri kara waa Isaaq. Hadda maxaa la yidhi musiibada meeshay kaa haleesho ay kaa qaniiso aweesada, aweese kala aa kaa fuji karta, wax kaloo kaa fuji kara walaa aysan jirin. Marka maxaa diidaya in Isaaq si dhibaatadan ay kaga baxda Xamar, nimankan bah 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 lele odayaasha ah ee SNM ta ahaa ee taagan ilaa Soomaaliya wax ka goon oo 20 iyo dhowr sano waxnana keeni la, si meesha lagaga tirtiro? Maxaa diidan in Isaaq markaan la tijaabiyo madaxweyne laga dhigo? Oo wallahina bay idiin sheegayn, nacnacdooda way yaraan lahayd. Muqdishona waxay naqon lahayd meel amni ah oo xasiloon. Sheekadan kale bacbacdee meesha ka socotay iyo Somaliland la yirahdaa iyo habartian la yirahdaana meeshay ka bixi lahayd. Hadda maanta madaxweynenimada waxaa u sharxan 40 iyo dhowr qofood, 40 iyo dhowr qofood, 30 qofood. Hal ninoo Isaaq laga waa, hal ninoo Isaaq laga waa. Abgaal badanaa sharxan, Abgaal Xasan ka siyaasad adagna la waa. Sheekh Shariif maanta waxay shir wada qabteen oo dhinaca ka fadhiya Faroole. War Faroole muxuu galaa? Ilahay nagu leeyahay Cabdiraxmaan Faroole wax galaa. Waa ninka Puntland kusoo fashilmay. Puntland la diid Cabduligaas oo aad aragteen, dadka reer Puntland ninka ugu liita, hadda waa ninka ugu liita aa Faroole ka guulaysta. Cabduligaas oo la yidhahdo wuxuu ku socdaa kaniiniga xanuunka ah aa Faroole ka guulaysta. War Sheekh Shariif maanta muxuu usoo kordhinaa Cabdiraxmaan Faroole? Cabdiraxmaan Faroole waa ninkii dhihi jiray Shariif iyo dowlad iyo jinni iyo ma jirto, oo keenay barnaamijka la dhihi jiray Garowe 1, Garowe 2. Maxaa Faroole uusoo qala? Wuxuu kuleeyahay Muqdishaa ka baqa, Muqdishaa ka cabsana. War Muqdisho hadduu Faroole aadi, yaa wax dhahaya? Yaa wax ka raba? Yaa yaqaan wuxuu yahayba? Wallahi us waxba een waa zero. Majeerteen iyo Harti iyo iska dhaafee, Ciise Maxamuudka uu ka dhashay Garowe waxba kama galo, waa eber, waa nin meel iska taaganoo aan waxba ahayn. Cumar Cabdirashiid oo 3 kiilo baaf ah oo xalwa ah oo Xaaji Ciise yaa maalintii wuxuu cunaa kiilo baafaa loo geeyaa oo xalwo ah, wuxuu haya mala, waa eber. Marka maxaa diidaya in isbeddel la helo, isbeddel la helo, hal mar Isaaqa aan ku tijaabino oo madaxweyne laga dhigo? Maxaa diidaya? Digil Imrifle waaba la diiday, meelaa lagu soo xiray. Marka Isaaq waxaan leeyahay joojiya buuqa, joojiya qeylada, iska dhaaf. Wallaahi bilaahi tallaahi, 20 iyo dhowr sano hadda la maraayo, 40 iyo dhowr sano hadda soo socota xataa ha ku fikirin inay Soomaaliya ka go'daan. Soomaaliya in laisku keeno oo Soomaaliya ay isku timaado oo Soomaaliya ay israacdo mooyaane, yaan lagu fikirin Soomaaliya in laga go'o. Macquulna ma aha. Haddii hadda la yidhahdo inkees Soomaaliya waa ka go'day, la yidhahdo Soomaaliya waa ka baxdeen, haddii la yidhaahdo Haddii la yidhahdo Soomaaliya waa ka baxdeen, maxaad qabsanaysaan? Waxba ma qabsanaysaan. Hadda haddii la yidhahdo noo kale xira bahasha, la yidhahdo dhaqaalihiin oo dhan wallahi Muqdisho ku tiirsan yahay. Dhaqaalihiin oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay Muqdisho. Waxaad tihiin saddex gobol, afar gobol. Fiiri, Dhulbahante idima ogolo, wuu diidan yahay. Warsangeli idima ogolo. Samaroona idin raacsan. Samaroonka xataa waxaa waa ii sheeg, kuma qanacsan waxaa wadaan. Idinka dhexdiina isdiidan oo niman la yidhaha Sacad Muusa meesha qabsaday. Isaaqi kale waxaa maa niman la yidhaha Sacad Muusa siyaasaddii oo dhan xirtay oo Isaaq ah. Inta kale waxaa waa magac u yeel. Marka meel ma ku gaari kartaan Sacad Muuse oo meel? Fiiri, siyaasaddii koonfurta iyo tii waxaa isku xirteen waqooyi. Nimanka hadda Xamar jooga Maareeye waa Sacad Muuse. Maxaa Cabdixayir Maareeye waa Sacad Muuse. Ninka la yidhaahdo ina Jaamac Arda Qaalid waa Sacad Muuse. Ilaahay kuma sama diiday, Muuse Biixiga hadda laleeyahay bahbaahbah, odayga laleeyahay madaxweynuhu naqana waa Sacad Muuse. Xaaska Siilaanyo waa Sacad Muuse. Wixii o dhan Sacad Muuse qaatay. Isaaqii kale o dhan waa la xaqiray. Isaaqii kale o dhan waa la xaqiray. Waqooyi iyo koonfur waxaa isku darsaday. Muqdishona waxaa jooga niman Sacad Muuse xoog ku haysta oo siyaasaddii iyo hoggaankii iyo wixii la wareegay. Tii waqooyina waxaa la wareegay Sacad Muuse. Marka waxaas caqli maaha. Waxaa loo baahan yahay siyaasad dadka hagi karta. Waxaa la rabaa Isaaqa hal mar inaan tijaabino, madaxweyne aan ka dhigno. Inaad reero gale arrintaas u istaaga. Arrintaas waa inaad u istaagtaan oo loo istaagaa. Bal Isaaq hal mar campaign loo sameeyo, madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo. Markaas wax un isbeddel ah ayaa imaanaya. Isaaqina way qancayaan, Isaaqa way qancayaanoo bal mar walba haddii la yidhahdo guddoomiyaha maxkamadda saraa leedihiin, waxaa leedihiin aqalka saraa leedihiin, war nimankaniyo si toos waxa loo siiyo. War Hawiye iyo Daaro Digil Mirifle beeshaanado tashta, nimanka si toosa wax u siiya ama si toosa u dhaha waxba ma keentaan, dhaqaala ma bixisaan, meeshiina wuu idin xiran yahay, meeshiina aada. Labadaas mid, war kale ma laha. Xildhibaano 61 waa la siinaya. Wixii awood qaybsiga wax bay ku leeyihiin. Maxkamadii sare ninkii lasoo naxo Isaaq laga soo tuuraa hadda meesha fadhiyo, maxkamadda sare haysta, Isaaq waxba kama galo. Niman kaloo Sacad Muuse meesha iska joogo, iska lufto, ku xiran Siilaanyo. Waa la isku xiran yahay, labada dhinac waa la isku xiran yahay. Siyaasadan ka socota Hargeysa iyo midda Xamar ka socota, Sacad Muusaha Isaaqa ay wadaan waa isku mid, waa mid wada socota. Marka markaan Isaaq madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, halagu tijaabiyo, hala fiiriyo hal mar. Isaaq waa inaan siinaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa in Hawiye iyo Daaro dulqaad ay yeeshaan. Xisbigan Dir la yidhaahdo, gaar ahaan Dirta, waxaa ugu firfircoon hadda Isaaq nimanka la yidhahdo. Marka Isaaq hal mar siiya madaxweynenimada Soomaaliya si wax un isbedel ah aan u aragno, Al-Shabaab iyo waxaasna meesha ay kaga baxaan. Al-Shabaabkan iyo waxaan aad arkaysaan waa wax iska mashruuc ah. Hogaanka ugu sareeya waa Isaaq. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, tashta, fikira, wax cabira, wax daraaseeya. Isaaq waa nimanka ugu gobsan Soomaaliya. Kuwa badan iska soo wax iska soo sheegi doono waa ogahay, laakiin aniga hadda Isaaq ma caynaya. Laakiin Isaaq waxay ku jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, waxay ka shaqeeyaan hoteeladii Muqdisho oo dhan, waxay ka shaqeeyaan baararkii. Dhalinyaro badan oo Isaaq oo shaqo ka soo waaya Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diiday, meeshii Berbere iyo Isaaq badan oo shaqo soo waaya waxay ka shaqeeyaan baararka iyo hoteelada iyo kafeteriyada iyo xafiisyada dowladda iyo meelo badan ay ka shaqeeyaan oo hubaal ah oo badan oo aad u badan. Shaqa la'aanaa meesha ka jirto, baahiyaa ka jirto, intay usoo shaqa doonteen. Marka maadaama Isaaqi ay soo shaqa doonteen, bal madaxweynenimada Soomaaliya ha lagu tijaabiyo, hala fiiriyo, hala arko. Waa arrin muhiim ah. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah, waa in la keenaa Faysal. Ilaahu ma dadka Faysal Cali Waraabe Isaaqa ugu liitay, Faysal Cali Waraabe maa la keeno. Bal wax un Isaaqa meesha madaxweynenimada laga dhigo, hala fiiriyo. Yaan la xasdin nimanka. Waa niman Soomaali ah, waa niman gob ah, waa niman tol ah, waa niman wax gala, waa nimanka ugu shaqada badan hadda Muqdisho jooga. Laba dhinacaasna waa la shaqeeyaan, dhinacaana waa la shaqeeyaan, meel walbay ka shaqeeyaan. Marka waxaa idin leeyahay, aniga ma ayna Isaaq, kuwa baa dhihi doona Isaaqa ays. Isaaq ma ayna Isaaq. Waxaan idhi waa in madaxweynaha Soomaaliya laga dhigaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa in laga dhigaayo oo la tijaabiyaa. Marka arrintaas waa inaad iisheeg u istaagtaan, arrintaas waa inaad fiirisaan, arrintaas waa in la qiimeeyaa. Marka Isaaqna waxaan leeyahay, dhibaatadan kale koonfurta aad ka wadaan iyo waxaan iyo joojiya. Dadka waa dad walaalo ah, waa dad isjecel. Siyaasadan meelaha kale laga hagaayena naga dhaafa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabi, dhammaantiin waxaan idin rajaynaya, waa xilli dambe, waqti dambe weeyaan, khayra idiin rajaynaya. Fadlan videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay uu siiyo. Waqtiga idiin wacnaado. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Nabaday.